Turkiga ayaa 9-kii Oktoobar gaarsiiyay 300 oo tan gargaar bini'aadantinimo Lubnaan, xilli Israa'iil ay sii waday weeraradii ka dhanka ah dalkaas. Gargaarkan ayaa la geeyay dekedda Beirut iyadoo ay hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca qaranka ee Turkiga, waxaana halkaas kusoo xirtay maraakiibta ciidanka badda ee Turkiga TC Sancaktar iyo TC Bayraktar. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale 25-kii Sebteembar usoo gaarsiisay Lubnaan qiyaastii 300 oo tan oo isugu jira dawooyin iyo cunto, sida ay sheegtay hay'adda iskaashiga iyo isku duwidda Turkiga ee TIKA. Safiirka Turkiga ee Beirut, Cali Baris, ayaa sheegay in xaaladda Lubnaan ay tahay mid walaac leh, isagoo xusay isbeddelka xagga amniga laga dareemay guud ahaan Lubnaan, gaar ahaan tan iyo bartamihii Sebteembar. Wuxuuna sheegay in ilaa 1 milyan oo qof ay ku barakaceen weerarada Israa'iil ee ka dhacay Lubnaan, taasoo caqabad weyn ku noqotay waddan yar sida Lubnaan oo kale. Dowladda Turkiga waxay dadaal xooggan ugu jirtaa xal u helidda dhibaatada bini'aadantinimo, ayuu yidhi safiirka. Arrinta ayaa imaaneysa iyadoo laga cabsi qabo inay sii kororto xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo ciidamada militariga Israa'iil ay weli duqeymo ka geysanayaan koonfurta dalka Lubnaan. Tan iyo 23-kii Sebtembar, weerarada Israa'iil ee Lubnaan waxaa ku dhintay 1,119 qof, waxaana dhaawac ka soo gaaray 3,400 oo kale, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan.